Kan horta suu galay suuqeena saaid saaid ayuu u xun yahay. Marka hoos u dhac oo saaid ayaa ka imaaday. Wallaahi magaalada waa la yaaban yahay, waa la buuqaa nin kasto.
Waxaa hoos u dhac ballaaran laga dareemayaa ganacsiga xeryaha qaxootiga laga soo bilaabo bishii koowaad ee sanadkan. Qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee xeryaha ayaana ka warbixiya suuq xumada ku habsatay.
Waayo waqtigii wax la gadan jiray hadda ma aha wax ku dhacay. Ilaa hadda maciishada waxay dhulka ugu sii socoto ma garanayno. Wax maaragtay hadda isbedelana ilaa hadda annaga waa fahmi laanahay. Wixii salaadii meeshaasaan usoo fadhiisano gabalkaa nooga dhaca, annaga 10 shilin annagoona gadanina iska hoyanaa. Aad bay suuqxumo weyn uga jirtaa.
Xumo zaa'ida jirto. Sidii alaabihii noo imaan jiray badeecadii waa lagu sii daray. Suuqin wax lacaga kala socda ma lahan.
Suuqa wallaahi waa afka suuqa yahay maan hadda suuq ma hayno. Suuq xumaa jirta. Waxaa laga yaabaa 2 beri 3 beri inaadan noloshaada aadan waxba gadinba, qadaada aadan gadin, biilka ilmaha iska badaa, kirada iska daa. Marka bisha markay dhammaatana waxaan isku dhegaynaa dadkii guryaha lahaa iyo dadkii kiraystay.
Marka loo fiiriyo 2015-kii, 16-kii, 17-kii iyo weliba 18-kii, waxaad u malaysaa suuqa maalin maalmaha ka dambeyso, bilba bilba ka dambeyso, sanadba sanad ka dambeyso, isbuuc isbuuc ka dambeeyo inuu dib usii dhacayo. Waxayna bilaabatay suuq xumada wixii ka dambeeyey sanadkii 2016-kii, markii dowladda Kenya ay ku dhawaaqday qaxootiga inay ku laabtaan muddo yar.
Inkastoo maciishadu aysan raqiis ahayn, haddana dukaamaysiga ayaa hooseeya, taas oo saameyn ku leh nolosha iyo horumarka ganacsiga kala duwan ee xeryaha.
Ani magacayga waa Xabiib Ibraahim Yuusuf. Amboogadaasaan ka ganacsadaa. Waa Ilaahay mahadiisa, waan ku guulaystay, in badanna waan ku soo mooda. Haddase waxaan u malaysaa suuqa inuu lacag yari soo gashay. Ilmaha fiigoodii aa hadda cariiri nagu ego. Wixii aan soo qaadnana amay kula go'daa baan leenaho, hal maalin ma nasan karno. Waa Ilaahay mahadiisa, wax badanna waa la heli, wax badan yarna waa la helaa. Suuq xuma aada u jirto. Dadka adeegan hayay baa yaraaday oo dadka waxaan u malayn in laga guurayba meesha iyo wax la-aan miyaa haysa ma ogi. Bulshada waa yaraatay, populationku wuu yaraaday.
Walow sababta suuq xumada aysan cidna si dhaba u ogeyn, haddana dhaqaala yarida qaxootiga, shaqaalihii la dhimay iyo adeegyada hay'adaha samafalka hoos u dhacay ayay ku sababeynhayaan bulshada qaar.
Waayo qaxootin baa kor shaqeyna, wixii qaxootina waa la daadiyey, shaqaalayaashii oo dhan waa la daadiyey. Waxaa kaloo hadda maaragtay oo hay'ad oo socoto ama maaragtay sharciyo qof oo maaragtay shaqo kale shaqo abuur xitaa oo maaragtay suubinayo ma jirto. Marka aad bay u hooseysaa.
Hadda bulshadii yaraatay, dadka intii badan oo dib u laabtay iyo badeecadii kor u kacday iyo suuq xumo isku kadarsan. Koley xagga hay'adaha saan dareemayna anaga shaqa dhimist, iskuulaha qaar baa la xilay, health postayaashooda og tahay. Inta badan dhaqaalaha xagga hay'adaha ka imaan jireen, taas waa eedaynayna anaga.
Sokorada sheegtay wuxuu keenaa loo qabsanaa keen waryaa waxaad soo qaatay oo bacdaha laga soo baqaaraha laga soo qaado. Caanahaasaan ka ganacsadaa, wax kale ma aqaani. Wa kanaan ka ganacsadaa ani, kanaana qofka soo qaadaa shilin aan ka raadina. Hadda shilinkiyaa la iga rabaa manahay maya waala haddaan suuq leeyahay ma idaga doobi lahayd waaba kuwan haddii la iga gadana waaba carri wax kale aan raadsan lahay. Waa kan ma fadhin lahayn haddii la iga gadana. Suuqa waaba indhahu isku ritay, waxaan male shilin male, caanaa ii yaalla, wax iga gadanaya male. Hadda dadaan ka soo qaaday waa lacagaa la iga rabaa. Hadhow haddana lacagta aan naagta u geynin, waxay leeyihin aan caanahayga isii lacagtood. Haye, hadda iga weyso waa inaan isdagaalno iyo inaan isdabirno, waa un labadaas wax la isku dibiray. Walaale wax iga bixi, heblaayo wax iga bixi.
Xeryaha qaxootiga ayaa waxaa ku yaala suuqyo ganacsi oo camiran, kuwaasoo siyaabo kala duwan ay ugu tiirsan yihiin bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xeryaha. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.